Jamhuuriyad madax bannaan xaduud bay leedahay. Xaduudkeedu wuxuu ka bilowdaa oo ku egyahay xaduudka Soomaaliya ku kala wareegaan, yoocaday ku kala wareegaan, halkaas bay u rogmaan. Xitaa dadkan mataqana ismaamulka Etoobiya degan waa Jamhuuriyadda Somaliland bay kamid yihiin, waa dhulkii sarfeynka loo bixiyey. Insha Allah biidni alkariim si sharaf leh oo karaamo leh oo diblomaasiyad leh ayaa loo soo celinaya. Middan kale oo mataqana oo xadkana, adeer, xaqiiqda dhabta hadda banqiyaama toos bay isku dhiibeen, xaggay daleen Somaliland. Mudane madaxweyne, waxay u tageen Ciro. Waxaas arrimahan waa la wada ogyahay walaal, waa iswaalinina, qajajacda iska daaya. Naq baa daay Hargeysa, naq baa ka daay Muqdishona, nal baa ka baxay. Allahu akbar hoo.
Warniyaho, warniyo, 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 hal mid warkaaga intaan ka badan dhegeysan ma karnaa xaqiiqda ka Waqooyi bari aan waraadi fiir, waqooyi bari dhegeysatay.
Tala barata waa la shubi jiray. Anaa ku dhahaya, fada ama fadi waa lagu fasiinaya.
Waraadi ku taal hadday fasiin kartii ma waqooyi bari ahe.
Haddaana ku fasiinaa Haddaana ku fasiinaa Alla qodhay xiriya garaysiga Najaas iyo najaas Anaa ku fasiinayo.
Xabsiyada kaale iga soo wada ciidamadaada. Ciidankaaga ii xiran kaale iga soo wada waaye. Ilmaha habarta kaale iga soo wado. Waa aragtee. Waraa nijaas adaa waraa kaale hadday iima kartii ma waqooyi bari ahe.
Waa qasbiya biyaha ku
Ruuxaan dadka maxaa ka qaldan dee? Waraa anaga Somalilantan oo koronkaarufka eh oo meela ka yimaada la aqoonin oo wax walba soo wada aruursatay, markaasaa rabtaa inaad Somaliland usoo dhistid. Somaliland who are you? Yaa waay Somaliland? Somalilantaa sheegaysid, Somalilantaa sheegaysid oo wax walba soo wada aruursatay.
Fiiri, dhegeyso, anigu ku caayi maayo, dhegeyso.
Waraa Somaliland aniga waraa waxaa iga dhigi waraa
Qofaan buul qaadi jirin marow, qofaan dab qaadi jirin hadduu dab qaado, walaal dhegeyso.
Somaliland horta ku sheegay haddaa habar ku dhasho kaa iga soo deysa ciidankaaga reer wada xiran.
Miyow
Buuqa nooga dhignaya, hal mar suga, hal mar suga, waa idin soo Soomaaliya waa
Reerkii hiidkaa wada gaara afarta xanuune warniyo dhubaq dhubaqda waa laga tegay niyow. Meeshaan fiiri adeer, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Bal aamu, bal
Meeshaan waxa loo xisaabtamaa kuu sheegaa.
Janna gale waa kugu sharafnaya Yerusu Morris oo ma joogtaa saaxib yarkaagaas Morris?
Waa ku salaamay.
Anaa jooga, anaa jooga, midka la yiraahdo.
Baldhaaf waa lagaa soo horeeyaa, qofka u dambeeyaa tahay macruuf.
War waan joogaa, waan salaamay.
Waaryahay dhegeyso, hoy hoy, hoy, hadalkaa iga dhex geli, nin baa war i weydiin kaadi.
Waxaan wadooday qaba aamus dhaniyo.
Waarniyow dhegeyso, nika meesha loo qolkaada xurmada ka jirto waxqabadow, qolkaada xurmada ka jirto.
Xurmadaada ma naqaanay.
Ilmahan wada xanuunsan.
Naftaada xurmey bal adu horta naftaada xurmey wiilow, adu naftaada xurmey haddaa xurmad rabtid. Marka hore naftaada
Walaala muud galde, adu jacaylkaad maa ka hadlaani, fikirkaad ka hadlo, maxaa kaa qaldan adiga?
Muud intaan galnay inaan adiga ku saarnaa ka horeyse, bal naftaada xurmey. Daqiiqada baa ku siinay, haddaa mar kale kasoo baxdin hoosaa ku dejinaa. Haddaadan naftaada xurmeynin cid ku xurmeynaysa mala. Rag baa kula saaran meega, waa lagula qaadanaa, ogolow sida adigu lagugu ogolaya ragga kale u ogolow, that's it. Ma fahmaysa? Anuu hadalkaaga culays uguma hayo, laakiin nin baa kaaga qaaday wuuna ku soo gaaraya, yara sug, intaas unbaa ku leeyahay.
Walaal ii dhegeyso, laba jamhuuriyadood isku timi, labadii jamhuuriyadood is waraysanayee, intiina kale loo adeego. Walaalayaal, adeegayaal noqda, istawi ku daba fayla saddexda jamhuuriyad warkay waa kaasa.
Adigii Labadii saddex ka dhigi, soo adigii labadii saddex ka dhigi, labaaba ogeyn boogta.
Jamhuuriyadooda jirta anaaba ku dhahayaba, veto power aan ku leeyahay, anaa ku dhahayo.
Soo saddexda Irir Samaale maaha, soo saddexda Irir Samaale maaha.
Waa ku cirir sama waxa rabta aduu iska dhig, I don't care waxay ku taala, adiga ku taala xanuunkaada aduu jacaylkaada kuu raaci maayo.
Ee, bas khalaas, Meeshaas noogu sindee, anagu warkaaga waa fahnay moogta. Moriskan ha qaato, waraan jiidi karnaan rabnaa, aduu waraan jiidi karinaa meel noogu wadaa mana rabno, waa ku caddaynaa xitaa.
Aduu jacaylka anigu hebelaa tahay iyo midaas midna kuma kala aqaan. Anigu qof capacity leh, awood leh aan aqaanaa, awood hadalkan ku dhahayn waa awood leh, waa hadal aan kartideeda iyo xogteeda aan ogahay.
Markii hore waxoogaa waynu yar kala rey duwanayne, waa saddexdaa jamhuuriyadoodun ku soco.
Waa ii xurmay ninkaa sharaf muud iska gal
Morisow meelaa rabi roob lagu heli maa taagan tahay, waa wareejinaa.
Walaal muud iska gal, runtiisi meela rabayta yaa u diidi kara macnaha? Adaa wax laga weydiiyaa.
Qorsho anaga waqtigan waa waqtigan maa la siisi waaye.
Anagu waxaa fahmi Soomaaliya wiilkaagaas calanka buluuga iyo magaca Soomaaliya noo soo qaatay, waa maasan tahay saaxiib.
Waa ku siiya walaal.
Adigu waxa waaye anoo munaafaqadayn walaa fahmi karnaa.
Qorsho runtuu sheegay dee, runta wiilka runta hadduu sheegay miyaad ku diidaysaa?
Qorsho Qorsho baasha nasiib dee anaga
Ninkaas beenuu sheegay.
Saddexda jamhuuriyadood kusoo daba fayla.
Radda ku
Waaba diyaare, mala helaa waa su-aasha moogta, mala helaa xitaa saddexda jumhuuriyadood haddii la rabo maaragta Hawd Reserve Area Ethiopia maanta haddaa kasoo jara karta beelwa, laakiin Hawd Reserve Area maanta Somaliland soo raacsiina. Anu reer Somaliland inta ku haysto waxay tahay war walaalayaal, Hawd Reserve Area
Reserve area waxay way fududahay inaanu soo raacsiisno.
Dee
Daqiiqad nagu qaadan mayso, maxaa eeday, 6 bilood nagu qaadan mayso inaanu soo raacsiino.
Ma afkay ka fududahay marka? Afka may ka fududahay?
Dee ma Etoobiya waxbaanu kaga bedelanaynaa. Bad baanu kaga Dee bad bay Etoobiya bad bay rabtaayo, annagu 100 kilomitro badun baanu ku siinaynaa baan leenahay.
Maxaad kaga bedelanaysaa? Maxaad kaga bedelanaysaa? Dhulkii Samroonka. Xagee baad ka siinaysaa?
Reserve area na soo raacay.
Berbere ma ka siinaysaa 20-ka kilomitr? Diyaar ma tahay? Berbere ma ka siinaysaa?
Ilma adeeryaal, fiiriya, dhegeysta. Aniga Soomaali waa ii Soomaali, dadkana kala qaadi maa, laakiin hadalka idiin sheegay waa hadal dhaxal gala.
Meesha jeceshay baan ka siinayaa.
Hadal dhexgala oo yaqiina waay.
Qorsho anaga qolkiina hadalnaa usoo kornay, qolka ma hadalnaa dee saacad
Lama rabo qof inuu iska iska qaylinayo.
Dee waa
Lama rabo.
badan saarnaane.
lagaa horreeyey, sugbel hadalka annagaa layna ninkaa Soomaalida.
Ninkan waxaa naga qaldan.
Bas bas, marka saddex saddex daqiiqa idinkaga dhigaaye.
Haa, saddexdeeda daqiiqa aniga iga anaa ugu soo horreeyey.
Maya Moori, adiga xataa waa lagaa soo horreeyey. Annaga maanta inta fadhinay oo irikaada aan ugu
Iska soo horeyn walaa ninka hadda siinaysa.
Saddexdeeda midhadii igu xidh. Saddex midhadii igu xidh.
Anaga soo horeyn qorsho.
Bas, Soomaali Soomaaligaana ku hormarinaynaa, Morisa ku xigo, Canadiana ku xigo, saasa isku inku xijinaa. Caadi waa 3 daqiiqa hadday dhammaanay, dulqaata. Waraa Soomaali ku soco. Yarkaas Soomaali kugu qoran tahay, waxaan kugagu horumarinayo waxaa waaye inaad qof kala qashqashaadin, ogow hadhow muud ma kasoo bixi karta.
Niyo maanta dhan uu hadlaya ninkaas, ma dadkan
Si haddii 3dii daqiiq walaalo gacali hadalkaiyo xanuun kugu hayni. Aniga idan hadlayo waa surdaanka guud ee saddexda jamhuuriyadood, saddexda jamhuuriyadood oo Ilaahay barakeeyey oo tagtay oo tallaabsatay oo tubantub ku guurtay oo Ilaahay uu barakeeyey. Allah noo siyaadiyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya ee uu ka yahay mudane madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu, iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee labaad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland uu ka yahay madaxweynaha mudane madaxweyne Cire radiallahu, ilaahu noo xafid. Jamhuuriyadda saddexaad ee Jabuuti, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad ilaahu noo xafid. Wuxuu yidhi: gob casilata waan arki jiray goori ayaana maxaa geesi waayuhu la haray, nacas ku geegaara muxuu faraha guudkood dhadhama gooyo ugu faana hanad iyo nin guurtiya muxuu fuluhu guurguuray, laba aan gudboonaan korayn gole markay joogto. Day waa fiiriyaa miiska markii la wada fadhiyo, laba aan gudboonaan korayn gole markay joogto gadgadoonku waayo muxuu goob isku keen waayo dadaan macnaha ayagu waxna isku imaan oo adduunka majority iyo minority waaye. Qof minority inta kuu yimaado oo waxna aan diidi karin waxna aan yeeli karin rabo inuu kula budgurarsamo. War nimankan Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo wax wada yimaadeen halkaaba intay yimaadeen caasimadda Soomaaliya intay yimaadeen ay dheheen waxaana wadanaa, waa lasoo wada qaabilay si sharaf loo karaamada. Markii dambena loo noqday dadkii sala kulmaana maanta kulmay. Xaqiiqda dhabtaa warku saas waaye adeer. Saddexda jamhuuriyadood waa saddex saasa kursiga caalamiga ahayna wada fadhiisanayaan, saddexda caasimadoodana loo kala qidmeeya.
War Soomaali War Sooma ah, ku soco, ku soco, war uu
Haa, saddexda caasimadoodana loo kala qidmaynaya walaal. Midna maalintii ka qaday, midna hameenkii ka cashay, midna subxii ka quraaco. Iska dhaaf xanuunkan iyo reer hebelaa kugu dhegan iyo annagoo reer hebele. Saddexda jamhuuriyadaha waxaa ka mid ah ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Dir ahaw, ama Digil iyo Mirifle ahaw, ama aan mataqaan aan Isuwasan ahaw, waxaa rabtid ahaw, ama Guruf Gaaruf ahaw, ama 09 ahaw, aday ku taallaa. Saddexdaas jamhuuriyadood waa saddex jamhuuriyadood ee ummadda muslimka ah, gaar ahaan Geeska Afrika degan ee Soomaaliyeed, ay u qidmaynayaan. Saddex nin oo mataqaana Ilaahay barakeeyey oo wada mashaa'iqa oo wada mansab leh oo wada milgela, qola alla qolada hermaha ka soo jeedeen ayaa halkaas ka qidmaynayo. Walaal, caloosha iyo waxa kugu jira iyo heeranka iyo qashinka iyo baktiga iyo hal kaloo dardaarna meeshan raba inaan u badiyey. Reer Puntland, reer Puntland, walaalayaal, annagu dalayno wax aad daltaa lama arko. Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya ayaa ka tirsantaha. Waka ku qanac magaalada mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo ka arrimiyo ayaa laga xukumaa. Halkaas baa mataqaana biyahaad oo yihiin. Adeer, dulmiga jooji, nikinikacda jooji adeer. Macaana shimbiru markay baalkeeda hubsatay boodaa qarankan wow dhaqaaqay. Amar qaado, amar qaado, amar qaado, amar dowlac muddac ninkii diida dabaal. Haddaad jaqjaq badina carabkaa lagaa jaraaniyo. Anaa runta kuu sheegayna niyo, carabkaa lagaa xirayaa. Qaarida iyo barbaraqda meesha ka joojiya. Isawi waryaada hinaati libdhac, amarka la qaato ama amiirta saddexda suldaanka saddexda jamhuuriyad ha la qaato. Waa nin kaga baxda.
Saddexdeeda midhadii igu
Waa mahadsan tahay. Waa Morris, qaado qaado.
Haa, war horta waa idin salaamay. Dee kolley ninkii waxqabad sawir waxoogaa dee anshaxa u yaro fiicnayno meeshuu soo dhigay. Taas horta halkaasaan uga tegayaa. Sawirada dee kolley in la hagaajiyaa fiican. Qofka si kasta haddaad isku haysaan haddana waxyaabaha qaar baa la xeeriya. Taas halkaasaan uga tegayaa. Dee horta qorshahan iyo waxqabad iyo haddii aad intaa uu Soomaali gartay aad garan lahaydeen iyo qoladiinan dee tiam Xasan taageera, haddaa intaa garan lahaydeen uu sheegayo. Dee horta eeg, Jamhuuriyadda Somaliland inay dowlad tahay, shalayna dowlad ahayd, maantana dowlad tahay, halkaa istaagtay, beesha caalamkuna la macaamisho, si gaarana loola macaamilo, wixeedana ay gaar u qaadato. Haddii aad taa been moodaysaana, waraysigii ugu dambeeyey wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya uu bixiyey wuxuu yidhi 2012-kii laga bilaabo Somaliland sidaan wada hadalka u furanay, Somaliland arrangement bay wax ku qaadataa. Bankiga Nairobi marka lacagta lagu soo shubo kabacdi World Bankiga, qaybtana bangiga Soomaaliya loo soo transfer gareeyaa, qaybna bangiga Somaliland baa loo transfer gareeyaa. Marka magaalada Laascaanood lafteeda ee dee iminka meeshaa Sool waxay ku dhex jirtaa mashaariicdeeda. Xitaa mashruucii maanta lasoo transfer gareeye cusbaa ee maanta soo baxay, dee Somaliland buu soo raacay, ha ee World Bank ee lasoo daayey. Marka horta xaqiiqada inaad aamintaan unbaa fiican. Somaliland shalayna dowlad bay ahayd, maantana waa dowlad ha halkaa degan, waxeeda u dhammaystiran, doorashooyin qabsata, xuduudo cayiman leh, meel maxaa baasaboor leh, lacag leh, ciidan leh, wax allaale wixii haykal dowladnimo samaysatay ayay leedahay. Marka xaqiiqada inaad aamintaan unbaa fiican. Anigu maadaama ninkaas Soomaaligu si fiican u hadlay, markii hore ina qorshow dee waxoogaa kaa yara daba qaato oo aan kugu daadiyaan doonayay. Waxaa la yidhi dee markuu qof si fiican u hadlo haddaad ka daba qaadato aad adna wax kala saydho, dee waa ceeb bay noqonaysaa. Marka ninkaasaan idinku qaatay maanta, ninkaasoo kale wada noqda, aamina Jamhuuriyadda Somaliland inay dowlad tahay. Intaasun baynu isku haynaa, wax kale iskuma hayno. Baasha annagaa idinla dhisaynaba. Haa, haddaad aamintaan ood aad isku qancis, waxna waa heli laydeen mar hore. Mar hore aad wax samaysan laydeen haddaad riyadan ka bixi laydeen Somaliland aad sheeganaysaan. Inankaa yara Soomaaliya ugu qoran yahay intaa u gartay ayaa la garan laayay, madaxdiina iyo cid waliba ay garan laaday. War Somaliland inaanay soo noqonayn, inaanay wax dambe idinku darsanayna way caddahay, halkaasaanay taagan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa ninkaasi hadal xigmadlu ku hadlay. Haa, dee Puntlandna weli Soomaaliya ka tirsanta, kolley waa la is haystaa dee arrimahaasna kolley dee ay taala. Aad baan idiin salaamay. Meel ay Puntland Soomaaliya uga baxdayna ma garanaya anugu. Dee weli maamul goboleed Puntland Soomaaliya hoos tagtay ay ka tirsan un baan anu u aaminsanahay, laakiin dee siyaasadda lagu yara kala aragti duwan yahay.
Morisow saaxiib, meelay Puntland Soomaaliya ugu baxday malena waa leedahay, meelay Somaliland Soomaaliya ugu baxdayna waa taqaanaa malaha, sax?
Show dee federaalkan anugu dee tii Republican ka tirsanaan jiray, laakiin federaalka meel Somaliland ay kula soo fadhiisatay oo ay wax kula qaybsatay oo ay wax kugu darsatay oo maxaaday hadday Somaliland federaalka kugu darsatay, maxaad wadahadallada ula gelaysay 2012-kii? Anigu wax caddaynaan ku tusayaa inay dowladda Soomaaliya dowlad u aqoonsatay Somaliland baan ku tusayaa. Waxaad gashaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa hadday hadalkaas been noqdo, TikTok dhan waxaan kugu weri wax dambe waad gelaysaa, waad raacaysaa wada hadaladii Jabuuti ku dhammaaday. Bal waxay ka qoreen soo akhri. Waxa ku qoran dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo wada hadal uga furmay dalka Jabuuti ayaa ku qoran, oo weliba mar walba dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya, hadalka sidaas loo soo celcelinayo meeshuu ku qoran yahay waad arki kartaa, waad geli kartaa haddii In arbalmuulka galde waa ku siinaya.
Waayahay. Okay, niyo waqtigaaga waa dhamaystay qorsho isaabkii waqtigeyga.
Hay hay, buuqa ka dhiganaa kanida ku soco saaxiib. Morris waa
Marka ninkaasaan siinay. Markaa qorshow, kolley dee nin waxbaadhaatee soo galo wasaaraddii arrimaha gudaha eeg waxay ku soo qortay markaa.
Hay hay hay, brother. Kanadii aan ku soco, brother.
Horta qorsho, horta in soo heer Xamar hadday ay yihiin, dadka waxay dhaheen in la horta la riyoodo, in la hurda horta ka horeyso. Dadaa riyo badan ku nool oo riyo caadiya oo khiyaaliya ku nool. Dadkan Somaliland riyaa caadiya inay ku nool yihiin, waxay taagan yihiin anaka Somaliland aan ahaa saan waa. Ninkan Somaliland sheegana waxaa leeyahay, nin rag haddaad tahay, haddaad Somaliland haddaad tahay oo xuduudkaaga iyo ninkan kaloo Soomaaliya ugu qoran yahay, Laascaanood imaada amba Sool soo istaaga. Muhiimadda intaas waa. Muhiimadda jirtaa waxay tahay baranki caadi aad tihiin. Dadka barankigana waa la wada ogyahay xaqiiqda. Xaqiiqda dhabta waxay tahay markaa baranki aad tahay, aad dowladnimo ismoodid, xaqiiqda arkaysaa. Saakaa u dambeysay dadka calaacalaaye waa la wada ogyahay oo dhahaayeen Dubay aa ka soo baxaynaa, dhibaatadaasaa nagula hayaa. Dhibaatadaas dhibaato ka weyn waa la kulmee, waa xaqiiq. Haddaa adoo Somaliland luu dhaho maanta waddanaa tahay, anaa hadda maanta ku dhahaya Puntlandna waddanay noqonaysaa. Somaliland haddii la dhaho waddan waa, Puntlandna waddanay noqonaysaa.
Puntland way kaa dhul weyn tahay, way kaa baaxad weyn tahay. Sidee adi waddan inaa ku naqatay Puntland waddan ku naqa wehe? Xaqiiqda waa midaas la qayr Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay, weligeed aled ka mid ahaa doontaa oo adduunyadan ku rogmanaysa iyadoo Soomaali laga xukumaayo. Qaada ambadiid dadka Somaliland marka waxay dhahaan ana gumaysi waana la gumaystay. Horta waxa gumaysi la horta waraaqadaha oo yaalo oo ku jiraan meel walba waa la wada ogyahay. UK-da joogno, Ingiriiska waatana way taalaa meel walba. Xaqiiqda marka laga hadlaa madfaxaday yaalaan. Somaliland waxay la mid ahayd sidii Yemen oo kale. Ingiriiska Yemen haystay oo gumaysanaya, Somalilandna xoolahu ku qala jiray iyo waqtiyadoo Yemen oona u baahnayn oo imaan jiray, Hargeysa oo Berbera soo istaagi jiray, faala wada geli jireen, way soo xambaari jireen, shiiqay gee jireen, meesha qawowgay gee jireen. Maxaa u cararaysaa? Runtaa kuu taabanaa. Xaqiiqda waa laga cararaa. Xaqiiqda dhabta waxay tahay qof gumeysi waxaa waaye Soomaaliya Talyaaniga gumaystay, laakiin Somaliland lama gumaysanin. Waddan inaa la gumaysanin taasaa caddeynaysa ama waxyaalihii waraaqadii lagu kala sameeyey dispute area lahaa, sababtoo waa waddan liskaaga imaan jiray, raaxale loo imaan jiray oo Ingiriiska raaxa inay ugu imaadaan ee keensan jireen, ee dhihi jireen xambaara, ee xambaari jireen keliga, wax kale ma jirin. Maana lama gumaysan. Ingiriiska afkeeda ka dhahday. Adna aada naagta ugu weyna eed maxay dhahday? Ingiriiska wuxuuna dhahay weligii niima gumaysanin. Waa xaqiiqa eed, af cadeen ugu sheegtay. Marka dadka Somaliland dhahay anaga waana la gumaystay, Ingiriiska inay baxeen safaarada meel walba wada istaageen, niilama gumaysanna. Talyaaniga dad gumaystay, Soomaaliya la gumaystay, laakiin dadkan protectorate ay ahayd. Sababta protectorate waxaa waaye cuntada iyo xoolaha iyo markay u baahan yihiin dadka
Canadian boy, good job.
Finland way kaa dhacday.
Canadian boy, you ka hadlaysaa.
Ingiriiska Adhameeyo.
Good job. Ku soco.
Adhameeyo, adhameeyo. Dadka Ingiriiska markay u imaadaan way xambaari jireen, way qaaqaadi jireen, meel walbay gee jireen.
Ku soco, ku soco.